الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis wey haddii aan markale hawadaan ku kulanay annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku jirnaa weli silsiladii inoo socotay oo ka hadlaysay nin kasta wadiifada ama shaqadu haya in uu Ilaahay subxana wa tacala kaga baqo. Waxaan ka soo hadalnay ninka dhakhtarka ah, ninka ganacsada ah. Waxaan ka hadlaynaa aan ka soo aan maraynay ninka garsoorka ama caadilka ah oo qaadiga naqanayo. Hore waxbaan kaga soo hadalnay qaadiga. Waxyaabaha aan kaga soo hadalnay haddii as xasuusan waxaa ka mid ah inuu yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala alla ka cabsigeeda mar kasta u haya. Maxaa dhacay? Qofka qaadiga ah, si aan hor u soo sheegnay, xukunka ogoynayo hadduu dhaalim yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha ah Ilahay mau cafinayo dadka xaqahooda, ma cafiyo. Ilahay gafka asaga laga galay mushaaxa weeye, Ilahay subxana wa tacaala waa cafiya. Laakiin Ilahay cadaalnimadiisa ama caadilnimadiisa waxay tahay in shaksi muslim ah gaf ah ka gashay cidna inay ku cafin karin, oo shaksigaas keliya uu ku cafin doono. Haddii adduunyo aad ku cafis kaga qaadan weydana, qiyaamaha in lagu soo horjooji doono oo xaqaaga laga qaadan doono, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Balse wuxuu noo sheegay ninka dadka qowdaadka inay saddex yihiin, laba inay naarta ay galayaan. Maxaa dhacay? Qaadiga hal ayaa janno ka galaya oo leeyahay xadiiska. Maxaa dhacay? Sababta ay tahay waxay tahay xaqdarrada ayaa fara badan. Waa adag tahay, khaasatan casrigan oo kale, waqtiyadan oo kale lagu jiro, ninkii mansab u bareeraya inuu mansab ummad u qabto oo casrigan oo casri fitna ah wax sahlan ma aha. Haddaan Ilaahay ku kaalmaynina, waxaa adag tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga baqo. Saas daraaddeed ninkii yidhi marka aniga ayaa xukminaya laba qofood oo muslin ah ayaan qaadayaa, waxaa laga doonaya cadaalad ayaa laga doonaya. Asaas waxaa u ah cadaaladda. Hadduu caadil ahayn, waxaa u wanaagsan inuu ka istaago arrintaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtu asaga ka galaya Ilaahay fara badate ayaa dunuubta Ilahay ka gelayna faraha ka badatay, inuu ku darsanin xaq kale oo Ilahay qiyaamaha beri loo soo joojiyo oo qofkii la yidhaaho markaa qofkaan xaqiisa sii ninka dhaalimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala in beri la qabto. Waxaa asaasa marka cadliga. Hadduu caadil noqdana, qiyaamaha wuxuu noqonaya dadka ugu horeeyo janno galayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dila ilaa dila, wuxuu sheegay waxaa ku jirta toddobada qofood oo harka Ilaahay galaya ama hooska Ilaah maalin aan har jirin. Waxay ahayd alimaamu caadil, ninka markuu caadil yahay oo ama imaamka qaadiga ha ahaad ama ninka madaxweynaha caadil ah. Walidalika waxaan la yaabaa mararka qaarkood dadka madaxweynenimada ku faanayo ama oo dadka kale ugu faanayo anaa madaxweyne ah iyo ah. Maxaa dhacay? Waa mas'uuliya khatarteeda le, ikhwaani, inay ummadaas oo dhan beri wax kastoo ay dembi ay galaan oo lagu weydiiyo. Haddaad cadaaladda u samayn kartid, Ilahay uu ku kusun yahay. Marka inta cadaalad ugu dhawaan kartid, Ilahay ugu dhawow. Laakiin dad ku ammaano iyo qabiil ku ammaano iyo waxay ku taraysa ma laha. Saas daraaddeed ayaa qofka caaqilka ah waxaa laga doonaya marka hore, haddii Ilaahay u xukumay inuu kursigan u dhiibo ama lagu imtixaanay, inuu Ilaahay kaga baqaa oo markaas u noqdaa qof cadaaladda uun intuu kare kare uu sameeyo. Maxaa dhacay? Cadaaladda kow waxaa la rabaa inuu qofka inuu ku sameeyo alcadlu maca nafsihi. Qofka waxaa la doonayaa asaga oo qaadiga ah ama xaakim ah inuu uu naftiisa nafteeda cadaalad u sameyn karo. Waxaan ogsoonahay nafta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka aayado fara badan oo ay arrintaas noogu sheegaya oo uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa naqataan dad u kaca qistiga ama cadaalad u kaca ayuu Ilaahay subxaana wa tacala u leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist. Wuxuu leeyahay kuwa u taagan oo qumiya cadaalad darada. Wuxuu ku soo xejiyey marka oo shuhadaa walow calaa anfusikum. Aayadda bal fiiri, naftaada ayaa waxaa la doonaya laftigeeda in aad cadaalad ka samayso, macnaha waxay lahayn inaad siisid. Waa adag tahay qofka muslimka ah. Walidalika qaaliga markuu wax xukmayo waxaa la doonayaa kow, ama ninka xaakimka naqanayo o dhanba, inuu ogaado inuu kow horta cadli maca nafsihi, inuu ogaado naftiisa cadaalad inuu ka samayn karo. Macnaha naftiisa waxay doonaysaa kibiri doonaysaa, isla weynay doonaysaa, dadka inay ka weynaato, inuu yidhaha maya, nafteyda haddaa kibirka kugu waafaqo waxa weye naar ayaa geynaysaa. Maxay amaaratu bisuu weye. Ilaahay subxaana wa tacaala nafta wuxuu ku xijiyey marka waxaa ku xigay awal waalideyni. Aabbaha wax ma ka xukmi kartaa iyo hooyada hadday gar daran yihiin? Aduu qaali ah inuu meel fadhiyo dad kala xukmayo, haddii aabbaha iyo hooyada laga soo dacwoodo, ma waxaad leedahay aabbahay iyo hooyaday waa kuwaan iyaga gartooda gar maa leedahay? Mase qaaliya taho waa aabbaha iyo hooyada ayaa ka xukmi kartaa? Xaq ay lehayn wax dhici kartaa hooyo iyo aabbo xaqan idinka ma lihdiin, anigana Ilaahay ka baqaya.
Qiyaamahan idinka miila hor istaagaysaan, saas ayaa waxaan ku shaahid aan ku ahay oo ka markaati kacaya inuu yidhaaho. Ma samayn kartaa? Annaga taas ma samayn kara. Billahi caleyk, dadaa waxay iskugu hiilinayaan qabiil, iskugu hiilinayaan qabiil oo aan isgaranaynin oo aan is aqaanin, oo aan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa reerkay waa in wax uu xukmo qofka kale ugu xukmo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu reerkay waa uu soo dhaweysto. Ilaahay subxaana wa tacaala marka agtiisa maxay ka soconaysaa? Idan waxaa laga doonaya, idan khataray tahay qofka xaakimka naqanayo. Maxaa yeele markaa madax naqatid, ummadna kugu soo gambanayso nin faasiq ah oo reer wareega, nin qaad cuna oo qamre caba, wax kaloo qabtay Ilaahay calaaqada ula lahay ayuu gooyey. Markaas wuxuu kugu imaanaya qabiilna wax ugu qabatid, wuxuu ku leeyahay kaale tolkaygaa tahay, adaa madaxna oo ku leeyahay, meelahaasuu kaaga heeseysaya iyo meelaha gurbaanka waxba un kaa dalinay, dan uu kaa leeyahay. Laakiin hooyada aabbaha hadda ka xukun lagu leeyahay xukunka walow shuhadaa cala alwaalidayn la dhahayo oo alwaalidayn la dhahayo walaqrabiinta laga hadlayo, beri iyagaa hooyada aabbaha ka cararaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi. Idan ninka qaaliga markaas waxaa la doonayaa cadaaladda inuu waa shardiga asaasiga ah. Qaadiga hadduu cadal uu samayn karin inuu ka fogaado. Casrigana waan sheegnay, casri fitna ayaa lagu jiraa oo cadliga ummadiiba cadaalad ma rabto. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa ummad dhan aan cadaalad rabin, oo ninkaas aad hanta ka hadlayo oo faasiqa ah wuxuu rabaa in cadaalad dara loo sameeyo, nin kale ku imaanayo. Marka waxaas dhan waxay bariij ka dhiganayaan ku gudbayaan ninka madaxday ku gudbayaan, isagay bariij ka dhiganayaan, waxay doonayaan inay ku gudbaan kaliya. Qiyaamahan waxay leeyihin annaga maxaa nooga jira, asaga waxaa na siiyey, asaa eexday, asagaa cadaaladda ka leexday, aday kugu soo xawilayaan. Maantana waxay ku dhahayeen aday ku sacbinayeen, aday waxay ku dhahayeen isku gobolaan nahay, aday ku dhahayeen isku qabiilaan nahay. Berina markii la yidhaha nafsi nafsi uu leeyahay, waa kaa istaagaya. Idan waxaa arkaysaa marka cadliga waxaa asaas, waxaan niri kow walow calaa anfusikum ayaan ka hadlay. Waxaa ka mid ah sidoo kale alcadlu maca alcaduw. Qaaligii ma samayn karaa qole ay isdagaalsan yihiin oo colaad ka dhexayso, ama nin asagaba gaf ka galay, ama reer ahaan u aflagaadeeyey, ama reer ahaan u caayay, ama reer ahaan waxa ugu dhacay, inay u yimaado inuu yidhaaho oo yidhaho waxaan adaa askale, ma dhihi karaa ninka qaaliga ah? Maxaa dhacay? Ilahay wuxuu leeyahay walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu. Wuxuu leeyahay war cadowtinimo qoom a u qabtaan cadaalad ha ugu leexanina. Soomaaliya haddaan Soomaalina dhibaatadan hays waxay tahay cadowtinimo dhexdeena iskugu qabna ayaa cadaaladda iyo Ilahay taqwadiisa aan ugu leexanay. Nin kasta waxaa arkaysaa cabsida Ilahay wuxuu gadaal buu soo marsaday. War qayaamaha mayaan ilawnay? Afa xasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. War la soo saara maad awood markaad cadaalad ugu leexanaysid dad ha ku ammaano, ama cadaalad aad ugu leexanaysid magac ku yeela markaad u yeelanaysid maalinta yowm alqiyaama. War dadka kaa horreeyay aawe? War madaxdii kaa horreysa aawe? War qaadiyadii kaa horreeyin aawe? Godaa la dhigaa maalin kasta. Maalinkaas ayaa lagu qaadaya kula ibnu antha wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadba'i maxmuulun. Cumriga kasta gaar maalin baa lagu qaadaya, adduunkaa laga kaxaynaya. Maalinkaasna waa maalinka xasrada iyo shalayda ay ku taalo. Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay walcasri ina alinsaana lafii qusrin. Insaanka dhan waxaas ku sifooba dhanba wuxuu khasaare ayay ku jiraan. Qofku waxaa laleeyahay cadowgaaga inuu idan waxaa la rabaa alcadlu maca annaas. War dadka cadaalad u fal. Qaaliya Ilahay kaa dhigay, Ilahay kuu door masabkan, waxaa iska ilaalinaysa wax kasta oo Ilahay taqwadiisa. Walidalika masalada oo ah xukunka qaalinimada waxaa la socda mar kasta hawadaada inaad is ilaalisaa. Nabiga Ilahi subxana wa tacaala nabiyina Daauud leeyahay ya Daauud inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, maxaa leeyahay faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawa. Bal fiir, nabiga waxaa laleeyahay xaqa xukun, cadaalad xukun, nafta hawadaadan raacin. Walidalika maxaa dhacay? Ninka qaaliga waxaa badan hawadiisa inuu raaca adag. Nabigina waa lagu yiri saas faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaahum cama jaaka min alxaq. Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay ha raacin dadka hawadooda. Walidalika ninka qaaliga waxaa la doonaya dadka hawadooda wax xukma hawadooda inuu iska ilaaliyo. Qabiilay kugu soo dugaalayaan, laaluushay ku keenayaan, hadiyi marmar ku keenayaan, waa ku ammaanayaan. Waxaas waxaa weeye walaa tattabic ahwaahum cama jaaka min alxaq. Nabiga la yidhi alayhi salam asoo nebi ah, famaa balik adoo qaali ah inaad marka hawadaada aad raacdo ama hawada dadka kale aad raacdo. Ilahi waxaan ka barinay in Ilahay kuwa xaq arka Allah naga dhig dhammaanteenba. Wixii cashar ahaa waxaan asiibna xaq ahaa tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, wixii kale naftaydii shaydaani ka ahaatay. Subxaanaka allahuma bixamdiga ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.